Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay inay khadka taleefanka ku wada xidhiidheen isaga iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka Soomaaliya, isla markaana ay ka wada hadleen arrimaha xajka ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uu siyaasadeeyey dadkii loogu talagalay inay Somaliland ka xajaan, waxaana uu sheegay in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo amarkii wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland jebisay.
Waxaan halka maanta usoo fadhiistay inaan kelmad yar ka idhaahdo hadal ka soo yeedhay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Muqdisho oo yidhi waxaan ka wada hadalnay madax ku-xigeenka arrimaha xajka. Waxaan ummadda reer Somaliland halkan uga caddaynayaa inaan wax wada hadal ah ama xidhiidh ah aanaan la yeelan wasiirka iyo cid kale oo xil ka haysa qaranka Soomaaliya, taasoo wasiirkaasi uu ku xadgudbay sharaftayda iyo sharaftii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wasiirka ka dhageystay miidiyaha dhowr jeer oo ka hadlayay oo ku celceliyey sida wuxuu qaybiyey qorshihii ama tiradii dadka xaj xujaajta loogu talagalay Soomaaliya ee Somaliland loogu talagalay, siduu u qaybshay buu dhowr jeer miidiyaha kaga celceliyey, taasoo sinaba qaranka Somaliland sinaba aan u qusaynin. Mowqifkaygana wuu caddaa haddaan nahay ummadda reer Somaliland 31kii sano u dambeeyey inaanaan ka mid ahayn qaran Soomaaliyeed. Haddaba ummadda reer Somaliland waxay uga fadhidaa boqortooyada Sacuudi Carabiya xuquuqdooda islaamiga ah, iyadoo 31kii sane ee u dambeysaba indhaha ka lelisay, iyadoo sanadkan xukuumadda, culimada iyo shirkadaha diyaaraduba go'aan wada jira ka gaadheen inaanay sanadkan Somaliland laga xajiyin, maadaama oo ay Somaliland ayna xuquuqdooda ka helin qoondadii xajka ee Soomaaliya iyo Somaliland la siiyey. Haddaba waxaan shacbiga Somaliland la socodsiinaynaa in ciddii meelo kale ka dhooftay ama u baryo tagtay inay meel kaga dhaceen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee go'aanka qaatay inay ay dhinac ka dhinac ay dhinac mareen.
Shafiic Shaaciye, Bulsha TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.